Xafiis cusub oo uu suuqa Waaheen ku yeelan doono mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa saaka si rasmiya xadhiga uga jaray, islamarkaana halkaasi ka furay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xafiiskan oo xafiis si heer sare ah loo qalabeeyey, islamarkaana laga maamuli doono ilaa lix xafiis oo kale, ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi xadhigga ka jaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kalena halkaasi kasoo jeediyey khudbad aad u qiimo badan, islamarkaana taabanaysa dhinacyo badan. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa fariin adag u diray xukuumadda Somaliland, islamarkaana sheegay in ay waxba ka qaban weyday sixir bararka aafeeyey dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in shacabka reer Somaliland ay u baahan yihiin isbedel iyo waxqabad dhaba, taasi oo uu wax ka qaban karo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Waxaynu joognaa xafiiskii xisbiga Waddani ee weynaa ee Waaheen. Xafiiskan waxaa kaloo ku xidhan yahay ilaa lix xafiis oo kale. Waxaynu u nimi maanta xafiiskan oo la ballaadhiyey oo la qalabeeyey inaynu furro. Waxaan runtii salaamayaa dhammaan dadka ka ganacsada suuqan weyne Waaheen. Waa suuqa ugu caansan ee ganacsi ee Somaliland leedahay taariikhda Somaliland. Walaalayaal, waxaannu ka warqabnaa in ganacsigiinni khatar ku jiro aad ka soo saarayseen nolol maalmeedka. Sababtu waxa weeye, waxaa dhacay intii Kulmiye yimi waxayn hore Somaliland uga dhicin oo sicir barar xaddhaaf ah oo taabtay nolosha qof kasta. Oo aa goyn kari weydeen qiimaha badeecadda ku iibinaysaan maanta iyo waxay berri noqon doonto. Dadka iibsanayaana ee idiina macmiishuna waa ku dhib oo berri wuxuu ku iibsanayo ma yaqaanno. Xukuumadda Kulmiyana waxay tidhi sicir bararka waannu samaynay, laakiin dawadiisii ma hayno. Waxba kama qaban karnay tidhi sicir bararka. Wuu sii socdaa uun. 30 maalmood baa hadhay, 30-kana iska adkaysta. Isbeddelkuna idinku idinku xidhan yahi, fartiinnu ku xidhan yahi isbeddel. Cabashooyinku way badan yihiin. Waxaa dhacda maalin walba cashuur baa laydinka qaadaa. Cashuurta laydinka qaado meeyarku wuxuu ugu ololeeyaa xisbiga Kulmiye. Meeyarka Hargeysa sokumaydaan arag sheekh. Meeyarka Hargeysa, Hargeysuu meeyar ka yahay, isagoo sheekh ka ololanaysa maydaan arag, isagoo Burco ka ololanaysa maydaan arag, isagoo Laascaanood ka ololanaysa maydaan arag. Muxuu ku ololeynayaa? Cashuurtiinnii buu ku ololeynayaa. Cashuurtiinni. Cashuurta waxaa loogu talagalay in qashinka laydinkaga guro, in hadh laydinku sameeyo, in waddooyinka laydinku hagaajiyo. Insha Allaahu dawladd intaa qabataanu idin keenaynaa. Somaliland ha noolaato.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.